Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiin wadaa war bishaare leh, war farxad leh. Waa hal wax haddii aad ku dhaqantid oo natiijo aad adduunkana ku gaaraysid, aakhirana ku gaaraysid. Ka waran, maxay yani maxay kula tahay? Maxay Safiya ka hadlaysaa right now? Runtii wallahi aniga i dhiirigelisay, anigaa la cajabay, anigaa la yaabay, oo waxay ila noqotay, subxaan Allah, haddii aan aqoon lahaa mar hore aad baan ugu dhaqmi lahaa. Waa one wax haddaa ku dhaqantid oo ku soo celcelisid in Ilaahay subxaana watacaala adduunka iska daaya, aakhiradaada miisaanka culeys lagaaga dhigayo. Adduunkan horta natiija ku helaysaa, waayo qof walba ku hoos imaanayo, qof walbo ayaa kula noqonayo walaal, qof walba ayaa ku fahmayo, xitaa dad aan ku aqoonin, magacaaga aqoonin, ciddaa taa aan aqoonin oo korkaa yaqaana, oo waxaa laga yaabaa inay kuu duceeyaan. Waay ay kugu duceynayaan? Sababtoo ah waxaan kula qaybsanayaa qisadatan oo qisadatan inoogu soo warisay Ummu Darda, ama ay kasoo warisay Abu Darda radia Allahu canhu, in ay canhuma, both of them, in ay habeen habeenada ka mid ah Abu Darda inuu inta soo kacay, wuxuu ahaa qof, maasha Allah tabaaraka Allah, oo usoo kacay habeenkii inuu salaatuleyl tukado. Intuu soo fariistay habeenkii oo dhan ayuu wuxuu ku duceysanayay hal duco. Hashaas ducana waxay ahayd: "Allaahuma axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahow, sidaad u qurxisay qaabkan u ekahay, banaankayga u qurxisay, Ilaahayow gudahayga u qurxi. Waay dabeecaddaas waxay ku tiri, waaya xaloo dhan oo aadan wax kale Ilaahay u weydiisanin from the beginning, markuu gabalka dhacay ilaa waaga uu baryay, oo kusoo celcelinaysay ilaa salaad subax intaan la gaarin? Wuxuu uga jawaabay: wax ka fiican ma jiro, waayo xabiibkeena Rasuulka sal Allahu caleyh wasalam waxa uu kasoo wariyey inuu dhahay: wax ka culus maalinta yowm alqiyaamo, miisaanka the Day of Judgment oo ka culus ma jirto, waxaa la yidhaahdo dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan miisaanka aakhira ku cuslaynaysaa. Ka waran adduunka maxaa ku helaysaa? Qofaan aqoon, qofaan ku aqoon inuu kuusoo duceeyo, qofaan ku aqoonin inuu ku farxo aragtidaada markuu arko. Maxaa intaa ku gaartaa? Dabeecadda wanaagsan. Marka dabeecadda wax lagu dadaalo waaye, wax la bedeli karo waaye, ducadana waa wax bedesho. Jazaakum Allah.